Muuse Bixi deegaanka yaga kama aha mas-uul, annagaa ka mas-uula haddaan Habar Jeclanahay. Laascaanood ma soo duuli karto, hadday soo duusho waa la iska difaacaya. Doorashadu ha dhacdo reer Somalilandow, hana la iska qabto wixii cadaalad darre ka wada Somaliland oo aan u arka anigu inuu Muuse Bixi ay ku kooban tahay. Ciidamada qaranka Somaliland waa salaamaya, intay dhimatayna Allah u naxariiso, waa u tacsiyeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, hadda khadka waxaa si toosa ugu jirta siyaasiyad Kubra Xaaji Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Waan kugu soo dhoweynayaa telefishinka Horyaal TV. Bal soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan British, waa dhowahay, waana salaamayaa Horyaal TV iyo dhammaanba reer Somaliland.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, maadaama siyaasiyiinta Somaliland ka mid tahay, xaaladda guud ee Somaliland iminka sidaad u aragtaa?
Wallaahi de xaaladda guud ee Somaliland hadda waktigan xaadirka aniga ilama wanaagsana dhinac kastaba ha la eege. Marka la eego dagaaladan ka dhacay Sool ee aan weli qaboobin ee laleeyahay waa lasii dagaalamayaa, ee ciidankii halkaa uu joogo Oog iyo Caynaba, khalad baan u arkaa in dagaal dib loogu noqdo. Dagaal wuu dhacaa mar, wax waa xumaan karaan, laakiin canadha taadabarkood la qabay. Waxaan ku baaqayaa oo aan aad ugu baaqayaa reer Somaliland in nabad bari iyo galbeed laga dhaliyo oo aan dagaal lagu qaadin Sool dambe oo aanay jiidaha dadka wadayaalla la collaysiinin. Waxaan ugu baaqayaa sulaadiinta Habar Jeclo iyo waxgaradka Somaliland oo dhan in nabadda laga qayb qaato oo aan dagaal laga ridin jiidaha uu ciidanku hadda degan yahay, ciidanku nabadgelyo u deganaado oo aan qolana qolo ku duulin. Ta kale, baabuurtan iminka la bilaabay ee marba meel laga qaadiyo, kuwii Burco u dambeysay, dee khalad baan taana u arkaa weyn. Haddii dowladdu waddo oo iyadoo ay siyaasad ku wadda inay wax burbursana, ha joojiso. Haddii kalena dee dowladda hubka iyo hubka eeda iyo gaadiidkeeda dee hala nabadgeliyo oo mooryaannimo ayaan laga dhex bilaabin waddankii. Mar haddii tii la joojiyey buurta Gacan Libaax, waxay la tahay in qashqashaadan iyo dhibaatadan waddanka laga daayo baa ila quman.
Waa hagaag. Colaad cusub baa ka soo cusboonaatay deegaanka Cali Saayid. Bal colaaddaas laftarkeeda iyada sidaad u aragtaa?
Wallahi colaadda Cali Saayid waa maqlayay inaan lagu dhintay, dhaawacna uu jiro, waana colaad soo noqnoqotay. Dee taa lafteeda waxaan sito miyay siyaasadaysan tahay? Waayo ninba wuxuu mar dab markaan baktiyo marbay diga hulaaqdaa, digadan hulaaqaysa ee soo noqnoqonaysa dhibteedan anigu waa garan waayey. Marka waxaan is idhi un baabuurtan la kaxaysanaya iyo dadkan islaynaya iyo reerahan la isku jeedinaya iyo tan Sool ka dhacdayo, waxoo dhanba waxaa looga wadaa baan u malaynayaa inay tahay si aan doorashaba aanay u dhicin oo dhibaatada usii siyaado oo dalka ay khalkhal dagaal iyo khalkhal siyaasadeed usoo galo, garanaysaa? Marka waxaan ugu baaqayaa dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto, nabad baan ugu baaqayaa Cali Saahi dadka jooga. Haddii aanay isxakamayninna, de waa in dowlad xakamaysan la helaa oo waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo waxooda oo dhan iyo adduunkooda iyo maalkooda waa in lasoo xidhxidhaayo, xerada lasoo dhigaa, sidii dowladdii hore Siyaad Barre ahaan jirtay. Marka laba beelood islaayo waa la kala xanuujin jiray, laakiin soo noqnoqodkanu dee dhibkeeduu leeyahay, iyo marba gaari meel laga kaxaysta iyo marba nin meel lagu dilaa. Berigii hore casri jaahiliinkii baa geel baan qaaday iyo reer baan dilay iyo waxaan sameeyay ahaan jirtay, laakiin imika wax la badbaadiyo iyo wax la cafiyo ayaa very important ah oo ay diintu sheegaysaa. Annagu nabad baan ku baaqaynaa.
Waa hagaag. Dhowaan waxaa la isku sidkay doorashooyinka in mar la wada qabto. Go'aamo ay soo saareen mid ka mid a beelaha dega Somaliland. Go'aamadaasi siday kuula muuqdeen adiga?
Go'aamadaasi haddii la hirgelinayo oo xagga Muuse ay ka hagaagayso, haddii ay hagaagayso oo xagga Muuse ay ka hagaagayso, aad iyo aad bay u fiicnayd. Horena waxay u ahayd in doorashada madaxtooyada lasoo horraysiiyo. Iminkana haddii isku sidiga laga dhigay waa dhexdhexaadin. Marka de haddii ay xaggaa ka hirgelayso, anigu u malayn maayo in Muuse oo halkiisaa fadhiya inay doorasha hirgelayso. Mar walba in reera la isku dilo oo dadka colaad la dhex dhigo oo la yidhahdo ha la islaayo, Habar Yoonis iyo ha islaayaan iyo Habar Awal ha islaayaan, Habar Jecla iyo Dhulbahanta ha islaayaan, Habar Jecle iyo Habar Yoonis ha islaayaan. Haddii ay hirgelayso doorashada, ha laga shaqeeyo, shaydaanka ha la iska naaro, maxaabiista hala nabad ha la raadiyo, maxaabiista ha lala kala wareego, shaydaanka ha la iska naaro. Taaniya waxaan kaloo aan ku baaqayaa deegaankan annagu aanu degno, haddii aanu Habar Jeclanahay, deegaanka yaga qashqashaad iyo dagaal cidi ka wadi mayso. Cidina diyaarado duulayaana ma duqayn karaan Laascaanood, hawada ma mari karaan, ciidan kaloo duulimaadiina ma mari karo. Waxa weeyaan shacabka yaga.
Iyo degaanka yaga dagaal lagama qaadi karo. Muuse Bixi taa kuma guulaysan karo, wuu ku fashilmay dagaaladan iyo howlaha uu ku fashilmay. Doorashada si deg deg ah u qabto, isaguna ha iscasilo, muxuu isugu dhejinayaa?
Waay, ugu dambayn.
Aniga intaasay igaga soo ururaysaa. Doorashadu haddii la qabanayo sida ay waxgaradka iyo guddidii Habar Jecel iyo cuqaashu ay sheegeen, way ku mahadsan yihiin, horena waan u sheegay. Laakiin waxaa suurtagala inuu isagu diido oo uu hawlo kale uu fuliyo. Waxaanu leeyahay de niman kale oo dhibaatada ooga, sidii kuwii lahaa maxaabiista ha la laayo. Waxa weeyaan dagaalkan Dhulbahante iyo maxay haytay cid kale ma geysanin, waxaa geystay Muuse Biixi baa geystay, reerkuu soo gaarsiiyey. Dhulbahantana degaankiisa isagaa leh, Laascanood isagaa leh, laguma duuli karo, Majeerteen laguma duuli karo, Soomaaliya laguma duuli karo. Nabad unbaa halkaa lagu tegi karaa, nabad baa naas la nugale. Laakiin weerar layska qaado iyo hub baa la ururinaya iyo ciidan baa la ururinaya, annaga degaanka iyaga dagaal ka dhici maayo, mas-uuliyaddiisana annagaa leh, cid kale oo mas-uulkiima jirto. Muuse Bixi degaanka iyaga kama aha mas-uul, annagaa ka mas-uula haddaan Habar Jeclanahay. Waana isku raacsannahay, cuqaal iyo waxgarad iyo culimo, degaanka iyaga dagaal ka dhici maayo. Diyaarad baan xitaa mari karin hawada ka rushaysa Laascaanood ma mari karto, Laascaanood ma soo duuli karto. Hadday soo duusho waa la iska difaacaya, haddii lagu duulana waana isdifaaceen. Laakiin waxaaba khaladaba in dagaal la qaado. Maxaabiistii hore ay leeyihiin ha la laayo, maxaabiistii hore halkii laga hadli lahaa nabad laga hadli lahaa oo maxaabiista ha la laayo, yacni dhiig baan waxba la ahayn. Cimri dherarka waxay ka dhiganayaan inaan doorasha dhicin. Doorashadu ha dhacdo reer Somalilandow, hana la iska qabto wixii cadaalad darro ka wada Somaliland, oo aan u arka anigu inuu Muuse Bixi ay ku kooban tahay. Waxaanan odhan lahaa waddanka isbeddel ha ka yimaado, haddaan isbeddel iman waxba hagaagi maayaan. Waa in loo codeeyaa maanta xusbiga Waddani oo la soo saaraa. Xusbiga Waddanina waa in lagu eegaa oo uu isagu uu hogaamiyaa dalka, oo nabadi ay ka dhacdaa, oo Somaliland la walaaleeyaa, oo Puntland lala heshiiyaa, oo Soomaaliya lala heshiiya, oo Etoobiya lala heshiiya, oo aan waddanka dagaal ka dhicin. Dadka dhibaato weyn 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 baa haysata, busaarad baa haysata, dagaal baa haysta, xanuun baa haysta, walwal baa dadka haysta, walwal iyo qax baa ku jira. Marka waxa weeya nimankan doonaya inay 100 sannadood ay soo dagaalamaan, dadka wixii ay laayeen laaye. Laakiin waxaan odhan lahaa maxkamad iyaga ha lala tiigsado, ha laga soo horjeesto. Dagaalku Laascaanood maahe, waa ninka la yidhaahdo oo ka daran Maxamed Siyaad Barre, Muuse Biixi. Dib ha loogu jeesto, ha lala xisaabtamo. Laascaanood yaan hub iyo dagaal lala qabanin. Wadahadal baa inaga dhexeeya reer Laascaanood, waa dadka reer Somalilandna, cidna cid ma awood sheegato. Waa in Muuse Biixi dib loola jeestaa oo loogu jeesta, lala xisaabtamaa dhibta uu geystay iyo wixii dhib geystayba. Shacabkana waa in laga daayaa warwarka iyo barakaca iyo qaxa iyo buuqa iyo qaylada iyo baraha bulshada waxa ka soconaya fadeexadda ah ee aan suurtagal ahayn. Ciidamada qaranka Somaliland waa salaamaya, intay dhimatayna Allah u naxariisa, waa u tacsiyeynaya, iyo beelaha kale ee SSC Khaatumo nabadgelyaan ugu baaqaya.
Waad mahadsan tahay.
Reerna yuu reer ku duulin, kii lagu duulana daha isdifaaca, diintaas farayse. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd siyaasiyad Kubra Xaaji Xasan oo khadka telefoonka ugu warramaysay telefishinka Horyaal. Aad baanu kugu mahad celinaynaa.